Anugu umaan helin nasiib, umaan helin. Yani dadkii lasoo dhibay, waayo anoo yar baan ka imid dalka. Waxaan jiray 10 sanaan jiray markaan anuu Bareeda imid, Holland imid, 10 sanaan jiray. Meel laysku dhibayo iyo meel baasaboor Soomaaliya anuu weligay ma arag. Kitaab Ilaahay baan ku weligay baasaboor Soomaaliya iyo calan Soomaaliya weligay ma arag, weligay ma arag baasaboor Soomaaliya iyo calan Soomaaliya Weligay ma aragba.
Annaguna soo dhibay.
Shaqada kuma
Annaguna soo dhibaatay.
Haddaa aanan been
Ciyaalkayga lagu sheekeeya hadda why I become refugees.
Haddaanan been sheegayn, calan iyo baasaboor aniga gacan layga siiyo oo aan anugu leeyahay oo aan weliba tijaabiyey anigu baasaboorka Somaliland, calanka Somaliland bu anuu tijaabiyey shakhsiyan. Waxaan ku tegey Imaaraadka, waxaan ku tegey Jabuuti, waxaan ku tegey waxa weeye maxaan ku dhahay Etoobiya, waxaan ku tegey Taipei, waxaan ku tegey maxaan ku dhahay Ingiriiska. Waa baasaboorka Somaliland, halkaasaan soo dhigi doonaa. Ingiriiskaan ku tegey, Taiwan baan ku tegey, waa baasaboorka Somaliland.
Jirto.
Gacantaa laga siiy, hataa maaha kii, hataa kii casaa maaha. Baasaboorka dowladda waa kala garanaysa maan filaya. Waa ka rayidkaa wey, ka rayidkaa wey oo fiisaha u baahan baan anigu waxa weeye anigu ku tegey isagoo Somaliland baan ku tegey. Ingiriiskaan ku tegey, Birmingham baan ku tegey, waxaan ku tegey Taipei baan ku tegey, waxaan ku tegey haddii la Imaaraadkaan ku tegey, Etoobiyaan ku tegey, Jabuuti baan ku tegey. Waan soo tijaabiyey calankayga Somaliland, calankayga soo baasaboorkayga inaan maanta kaygan intaan iska dhigto Finishka citizenka kayga inaan ku safri kara anu waan 100% ku kalsoonahay inaan dal ahay dal way baasaboorka Somaliland meel kastoo ku mari kara.
Ayaan China tegay, waryaa China aan kaa dhex gala, China tegay 1987.
Way.
Waxbarashaan doontay.
Way.
Iga daa, hor iga daa xasuusina.
Ni
Abti, waxaa ka cadhoodaa inan yaroo Somaliland ku dhashay oo isagoo xoro xilligu doono seexanaya oo wuxuu doono ku hadlaya oo gaadhigu doono wadanaya oo gaadhigu doono kaxaysanaya ee iskuulkiisa oo Ingiliish iyo Carabi iyo Soomaalkuu doono gelaya oo baranaya iskuulka. Waryaa, tuulada Ceelafweyn baa dhigan jiray, NS bay la fadhiisan jirtay. Waa tuulo, iska daa magaalooyinka waaweyn. Radio Halgan gale, Radio Halgan ayaan habeenkii dhegaystaa. Qurr qarr qurr, Halgan waxa meesha ka socda ya sabuuradaa ku qora SNM. Markuu macalinku soo gelayo uu naga baxan kara mid NS lagu dhex jiri jiray oo nala fadhiisan jiray kalaaska, waliba reer Somaliland ahaa. Ya abti, inan ku dhashay Somaliland oo dalkaasoo dhisan oo laamiye maraya oo xora oo lacagtiisii, calankiisii, dowladdiisii ya ayaa kordha hebel baa cuna cashuurtan ka soo baxday dekada Berbera Xamar baa lagu cuni jiray. Haddaad arag warar adigu ii cunto oo aad ii dhisto tuuladaadi, maxay ahayd? Ii sheeg tuuladaadi meeshii.
Waxa weeye haddii lama waxa weeye Daar es Salaam.
Daarasalaam aad ii dhisto, abti.
Ama biyashinihii.
Iyo aba biyashina ii dhisa iyo kaxamar ku dhisanaya xagga ku cunaya, hadhowta adiga qori lagu soomiye ku dilaya keebel ay qaatay.
Me kayga aanu liinta ku siinaya ee kuu soo dhaweynaya ee liintii iyo cambiis ka guranaysa.
Haddaan ku imaado waa ku iman kara, waa ku martiin kara, waxbaad iga siinay.
De maxaa wax weeye, waxba ku odhanaya waxa weeye halkaa beer baama kusoo iibinaya, wax ku odhanaya halkaa waxa weeye liinta beer oo babeega beer oo halkaa soo fadhiisaa ku odhanaya.
Iminka waxaa arkay qaadhaada cashuurtii Soomaaliya Muuse Bixiye, Maxamed Kaahin iyo wax ku barteen. War cashuurtii Berbere laga qaadi jiray Soomaaliya maxay ka samraan? Ma dadka rabtaad moo dadka ma rabaan. Dekada Xamar waxaa ka cashuur bandhay dekada Berbera. Lacagtaa la rabaa, adiga laguma rabo.
De iminka way ka cashuur badantay soo maha?
Ha, way og yihiin dee lacagtana ka maarminayna, dadkeena ma rabaan. Hadday rabaan dee dadnimaa lagu tusi lahaa.
Halkay ku rabaan hadday dadka rabaan 80%.
Waa mid lagu yidhi war ninku yidhi gaarigaa ma wadan kartid oo gaarigiisa laga qaaday.
Boqolkiiba waa 99% ama 96, 97 waa Isaaq wey. Hadday rabaan Somaliland rabaan, Isaaq bay la heshin lahaayeen, way baryi lahaayeen. Ma rabaan Somaliland, ma rabaan.
Waxay ku odhan imika waxay ku odhanaya maxaa la qabtay oo tiisiaad maxay ku qabatay?
Miyay ku qabatay lacagteedii qaadan jirtay.
Ii sheeg. Ingiriisku siduu kaga tegay dhulkeenu ahaa. Waxbarashadeenu ku haysanay adduunyada Ingiriis ka faa'iidnay. Waxbarashada ka baabiyo ogaan baa loo baabiyo Somaliland intaa laga rido.
Indhaha laga riday. In yar bay ku soo daraan inta reer Ruushka iyo Midoogii Sofiyeetiba waxa weye saraakiisha.
Markii la isku biiray ay arkeen in Ingiliish iyo Carabi shaqaalo la qaadanaya u badanya adduunyada iyo meel walbo, oo labadiiba reer Somaliland yaqaanaan, baa af Soomaaliga lasoo rogay. Ma in la doonay reer Somaliland moodi adiga indhaha lagaa ridayay.
Walla waa xaqiiq wey, indhaha la iska riday.
Shaqaalaho dhan baa lagaa wada saaray 75-kii, 70 iyo intaas oo dhan oo agaasime iyo wasiirba, wasiir ku-xigeen ba shaqada laga saaray.
Way abto, waxaan ku weydiinaya, dadku wax badan oo aanay ogeyn, beelaha reer waqooyiga ee berigii Soomaaliya la midoobeeyey waxaa ugu awood badnaa beelaha Habar Jeclo iyo Habar Awal. Iyagu ma iskuulladaa ka furnaa? Ma sheekh bay geli jireen? Ma dhaqaalahooda yara buurnaa? Maxaa dhacay? Siyaasiyiintu iyagun bay ahaayeen. Dadkii waxa weeye Ingiriiska xitaa ka faa'iiday, xitaa kuwii markii dambe unionka ee Sovietka ka faa'iiday markii Ukraine la geen jiray dadka Moscow ee kacaanku geen jiray. Maxaa labada reer iyagu way bay dusha ugu soo mareen? Isaaqi kale maxaa ku dhacay?
Horta waxaa jiray, aan ku warrame, dadku siday u kala daylbaxsanaayeen, wuxuu kala garanayeen ayay iskuullada iyo systemka u galeen. Iminka Aadan Madoobe iyo Durxmiinka iyo annaga marka Habarjaa laga hadlayo, nimanka dee Dayaxa iyo xitaa nimanka Dayaxa aan jirin iman jiray, sheekh iyo geli jiray ee dee wax bartay beer, iskuulkii beer iyo dadkaa dee kala tirsanaa. Nina aabihii baan garanaynba waxan.
De geel iska raaciyey.
Aniga kula hadlayaa, aabbahay iskuul buu galay. Fasixii markuu ka yimiday ay lagu noqonayay ay aabihii xanuunsaday. Iskuulkii lagu celiyo walaaladii diideen, geel la iibin bay idhahdeen. Odaygana uu xanuunsanaya, kaneeca ku dhacday. Caanadu ka qaaday, uu ka lugeeyo, Berberlu ku galo, caana buu ka dhacay. Marka waxa weeyaan, eeg, dadkaa garanaynin, laakiin ninkii fahansanaa waxbarashada faa'iido leedahay dee wuu ka faa'iidaysan, uu ka shaqaysanaya, iyo ninba ninku magaalo uga dhowdahay, iyo ninkii awoodi karaya dee inuu biil bixiyo. Ya oday annaga oo Faahiye Mare la yidhaahdo, kol dad loo dhegeysanay garanaya, kolay qabiilkay waysa garan doonaan. Afar nin buu iskuul ka saaray, shan nin, isagoo weligii yaalii magaalo anagoo baadiya.
Xoolihiisa iska raacanaya.
Xoolihiisa ariga gaasoo raacda, inamadu iskuulka u diraa, intuu lacag u iibiyo ari iyo amidka oo saaysiiya ay ku noolaan 6 bilood. Marka dad badan baa jira, dadku bay fahansan habta wax wacyigasal ma ahayn, waa waxbarashadu faa'iida ay leedahay lama garanayn.
Cajaayib. Way, waxaan doonaya isla mid isla su-aashadii baan ku weydiinaya, sheekh.
Marka dadku eeg, dadku Imika waxbarashada dadku waxay
Way, isla waxbarashada isana aynaan ka baxayn. Eg, beer iyo maxaa ku dhahday, iskuulkii loola jiro waxa Dayaxa iyo sheekh iyo waa halkii dee laga bixi jiray weeye. Iminkana waxaa jira iskuul dadka badan ay ku faa'iideen oo la yidhahdo Abaarsa, la yidhahdo Abaarsa tag tig baa
Waa kuwan abta, waa kuwan ila jooga, kuwa ila soo baxay.
Eg, marka xaggan laftooda waxa ugu badan un laba reer baa ugu badan. Waan eegay, waan eegay,
Dhowr iyo 30 qof ay la joogaa.
Waan eegay, waan eegay, waa Habar Awal baa number one, number two.
Anigaygan qurbaha joogay ku sheegay maa da'deeda marka saddex loo qaybiyo, waxaan joogay laba qurbe accentkay leeyihiin ma lihiin.
Way, eeg, isla eeg, halkii baynu doonayna inaynu ku yaro noqono, Dayaxa iyo beer iyo sheekh Sheekhiyo baynu doonayna inaynu ku yaro noqono.
Imika Soomaalida waxaan ka yaabaa, Soomaalida waxaan ka yaabaa.
Marka iminka Abaarsoo kale laba reer baa ugu badan, waa Habar Awaloo number one, Habar Jeclo hal reer baa soo raaca, oo reerka reeda waxa weeye Arab baan arkay oo iyaguna waxa weeye, maxaa keenay? Waxa weeye, ma sheekh baa isku bedeshay, Abaarsa isku bedeshay?
Horta dhegeyso, eeg, dhegeyso. Habar Awal horta degaanka caawinaya qofka de magaalada kama foga Hargeysa, ka qofka ka taga waa 50 kilometer, 30 kilometer.
Way, laakiin waxaan ka hadlaya xagga waalidiintaan ka eegaya, waalidiinta ma iyaga sida aad sheegaysaad lahayd, odayga wax weeye isagoo xoolaha iska raacanayaba haddana awlaaddii ka saarayay, jaamacad ka saarayay.
Wallahi Bilaa ka saar.
Ma awlaadda waxa weye waalidkaa kala yar waxa weeye aragti duwan, ama beri ha joogo ama galbeed ha joogo, ma waalidiinta wax kala yara
Hata waxaa jira wax Ilaahay bixiyo qofkas geliyo oo la IQ, intelligence la yidhaahdo quantity. Waxay kodha hebel waa PhD. Qofka PhD gi daabta waa skill, wuxuu barto ku shaqaysta, ama dhakhtarnimo ha barto, ama mechanic ha barto, ama economy ha barto, waa wuxuu ku shaqaysto, laakiin garaad iyo caqli uma kordhin. Eeg, maxaad gabay usoo qaataa 300 oo sano ka hor la tiriya, ama mamaha usoo qaataa oday dhintay? Odaygaasi weli wuu nool yahay, waa lasoo hadal qaadaa, ogow.
Absolutely, aad iyo aad.
Of IQ-giis ba wali nool oo shaqeeya. Hadduu PhD ahaan lahaa, dhakhtarnimo ahaan lahaa, dee dhakhtarnimadii halkaas kula dhintay. Laakiin mahmaadii odaga jaahilka ee waxna qorin waxna akhrinin, mahmaadii iyo gabaygu inaad weli maanta isticmaashaa adoo araga waay. Ilaahay wuxuu bixiya dadka jiro talent oo Ilaahay siiyo oo intelligence oo lagu dhashaa, garaadkaasay dadka dadku dheeraayeen.
Cajiib waay.
Qofkan eeg, imika Soomaaliya haddaad tagto, xaafadaha qaar waxaa arkaysa ciyaalka lahayo labisan oo ayaa oo iskuulka ayo bas raaco iskuulka. Qaar waxaa arkaysa qaar subaxii shiitabaya.
Waay.
Same isku aabbaa dhalay.
Waay.
Wuu awoodi karaa.
Iminka berigi hore Isaaq waxay ku faani jireen, maxaan ku dhahay, sheekh. Iminka Abaarsay ku faanaan. Maxaa isbedelay?
Ardamaya baadka waxbarashaan kusoo socda horta. Habta quality-ga Ingiriisku waxbarashadaaynu ka helnay inaga warshada inoomuu dhisin, wadooyin inoomuu dhisin, horumar kalena ma gaarsiin. Quality waxbarasho oo tiisa la midaya adduunyada ayaynu haysanay. Ninka ka baxa sheekh iyo nin London iskuulka ka baxay, same quality, same identity. Waree, Ilaaha u naxariistay Cawaale loodhan jiray oo dhintay oo dadka Carabta ku koraya ayaa wuxuu galay jaamacad. Jaamacaddii buu first yearkii baasi waayey. Marka one chance in loo barya ahayd la siiyo. Deedna first class marka jaamacadda haysta la hadlay wuxuu lagu yidhi, "Xagaa ka timaadeen?" "From Somalia." Somalia where? Somaliland. Ha, wuxuu ku leeyahay inanka India iyo Pakistan iyo Asia markay isku jireen, Ingiriiska marka la isugu tago ama India la joogo, waxaan ka fekeri jiray inanka yara Somaliland high schoolka kasoo baxaa loo tartami jiray, buu iska ilaalin jiray. Maxaa idinku dhacay? Basaan uga sheekeynay Siyaad Baraaqna qabsaday oo Soomaali baa laga dhigay, waan baabaano, indhahana la gardi ka luqad marka ma naqaano. Wuxuu ka yaabay, wuxuu igu yidhi odaygaasi, waryaa, oday kaloo geologist, 1949 dagaalka labaad dunida dabiyaaqadiisii Somaliland baan u tegay tour, study tour. Marka waxbarashada quality haysta wax imika Abaarsa ayaa ku kacay, mataqaana, reer koonfureed, feres reer koonfureed baa kusoo kacay. Innaga marka dambe nagu shubteen. They know quality waxbarashada ciyaalkaagaa soo helayaan. Ninka istaa qaylayo, ninka ii diidana inaan barto wax iskuul galo jaamacad ya kuma ogolo iskuul wanaagsan oo ku dhiso ninkaa gaalka intuu ku yimid Ilaahay kuu
Waxa weeye de waa kuwii dee khaniisiinta iyo balaayada ka sheekeyn jiray ee qaarna isla qaateen.
Waxaas Waa khaniisku tagaska laga soo qaaday lacagta sugaan namay caawin, yaa bixiya? Tijaarta ugu badan Yurub baa joogtaa iyo Maraykan, yaa waa khaniisiin, iyagaa laga qaada cashuurta.
Waa cajaayib.
Khaniiska xoolihiisa ku cunaan Afrika sugaan oo hay'adda UNDP, FAO ma bixisay, khaniis baa soo bixiyey. What is that different? Ninkana wuxuu war ilmahaaga qualitygiisaan kuu dhiso. Iminka ninkaas iskuulkiisa 10 warshadood oo inaga dumay waxaa noo dhaanta 10-ka qof halkaa soo saaray, wallahi wuu marka islaamay Ilaahay ajar ooga dhigo.
Laakiin annaga in yar baa noo timaadaa haddaan Finland nahay ama Sweden meelahan, laakiin inta badan Maraykan baa la keenaa. Qualitygooda ka waran? Yani waxaan arkaa iyagoo qaranka difaacaya.
Wallaahi Oo tullaahi waxaan ku idhi, wallaahi waxaan ku ciyaalkii Maraykanka kaga baxay iskuullada aan ku tabcaynay, iyaga quality iyo waxbarasho horeeya oo ka ay ku sarreeya oo ka luqad wanaagsan, waa A students. Waryaa, waxay galaan Yale University Maraykan. Ninka Maraykanka ee Soomaaliga caddaanka Yale University gelaya ama ninka kale waa one of the intelligence 360ka milyan ee Maraykan wayna ka yar ugu maskax badan.
Cajaayib.
Somaliland Yale Tobanka jaamacadood kama bixin karo.
Ma idinkoo Maraykan joogo awlaadii ku hayo Jaamacadii garanayaba.
Anoo Maraykan joogo ilmahayga kama bixin karo. Mar jaamacada ay maskaxdooda gaarsiisay.
Cajaayib, wallahi waa cajaayib.
Markaasay doonayaan. Nin baa beri wuxuu yidhi, mataqaan, waryaa, nin wallahi odaygaas caqli midhan baa ahaa. Ninkaasi waxaa jira nin Ethiopian oo isna Maraykan economist la yaqaan. Idinku dee waxaad taqaaniin maxaa labadii Soomaaliya meesha kalkaceliya iminka Soomaaliya haddii wax ka noqday juquraafi iyo abti juquraafi iyo history.
May anaga xagga Finland inta badan dadka wax la baraa waayo de anu jaamacad baa halkan kaga baxay.
Wax yaroo
Xaqiiqiyan annaga waxaa la baraa waxa weeye, inkastoo dee Finishku ay iska cusuriyin yihiin oo aanu ka duwanay Yurubta kale, xitaa waxa weeye dee qofka waxaa la baraya dalkan maadaama baraf leeyahay, waddanka barafka waad iska garanaysaa, soo maha? Ruushka in badan ishayeen ay ka go'an Sweden, waxay baraan waddankooda keliya. Waxay doonayaan inay kaa dhigaan Inaad Finnish noqoto, inaad khasab waa inaad Finnish ku noqotaa weye. Khasab bay kaaga dhigayaan, waa inaad Finnish noqoto weye.
Me horta dhegeysto, Soomaaliya dhibaata jirtaan doonaya dadka iyo dowladda inaad laga gaarsiiyo ciddii gaarsiin karta dhegeysanaysa macadigaas.
Laakiin waxaan uga socdaa waxa weeye, laakiin inta innaga laynoo keenay aqoon baa lanagu yidhi waxa weye idinku Somalilander baatin. Anugu awooddaa maan helin. Yani anigu iminka maanta Somaliland been idiin sheegi maayo, Somaliland iyo Finland haddii la yidhaahdo, Finland baan uga aqoon badanahay. Buuraheedaan aqaanaa, heesaheedaan aqaanaa.
Laabti imika soo wada, imika waxaan soo wadaa, imika inaga Somaliland dhibaatay jirta ma garanayo. Ilmahayga iskuulka maalintuu ahaa 3 4 jir ilaa iyo maalintuu jaamacadda dhameeyey ee ahaa second year university Webster, sugadan xisaabiye, 8 sano iyo 2 10 sano wax loo dhigay mataqaanaabti American history, American nationalism iyo American government wuxuu yahay baa la baray Maraykan. Hadda ilmahaygaa yar Somaliland baan ku akriyaa. 8 saacad buu iga maqay, wax lagu soo akriyaa Maraykan, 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 Maraykan.
Anigaba
Inaga waxbarashada ciyaalkeenana la yaabanahay dhibaatada waxbarashadeena iskuulkii manhajkii laguma baro historygii dalka.
aniga maalinta Dee xagee laygu baraya? Anigaba waxa laysoo baray waxa weeye Anigaba waxa laysoo barayuun Finland, buuraheeda, dhulkeeda, dadkii u soo dagaalamay, ee taaladaa lai akhriyi jiray, yani kiniisadaa la geyn jiray.
Taariikhdii dalka. Imika imika Anigu markaa iskuulka dhigan jiray, Russia iyo Maraykan iyo la dhigi jiray. Arwa kaas Maraykanku ha u dhow Africa maba yaqaanaan. What is Africa? Waa wild bay koraya, waxa ku nool yihiin dusha, maba yaqaanba.
Waa cajaayib.
Dalkiisaa la baraa, nationalism baa lagu beeraa.
Wallahi waa cajaayib.
Waxbarashadeeni waa in dib loo casreeyo oo lagu qasbo ardaygu ilaa intuu ka gaadhayo jaamacadda sanadka labaad inuu barto Somaliland government, Somaliland history, Somaliland institutions. Sanad walba loo dhiga, lagu celceliya sida faatixada.
Dee iminka tusaale baan kuu sheegaya. Holland baan kusoo bareedaa ku noolaa oo Holland ah. Finland dee waqti badan baan kusoo qaatay. Ustri baan tegey. Ustri dee anigu waan u shaqo tegey, fahmaysaa? Laakiin dee Ustri shaqaan u tegey iyo dee iskuul kamaan bilaabin, waxba kamaan bilaabin. Laakiin eg, waddanka aad wax ku soo baratay wuxuu kugu khasbaya inuu kaa dhigo ama madow ama caddow inaad noqoto waddankaa, yani dadka u dhashay inaad noqoto khasab baad kugu tahay, khasab.
Abti, waa maxay de wixii baa lagu khasbo, khasab lagaga dhigo, lagu baray oo lagu dhaadhiciyey.
Imika maanta haddii
Marka 8 sana lagu dhigayo dalka iyo historygiisa iyo taariikhdiisa.
Aad iyo
Bal Somaliland waa kaas, maxaa loo dhigaa? Iskuuladii private bay noqdeen. Iskuullada privateka waa lagu khasbaa in Somaliland history manhajka lagu daro. Jaamacadaha waa lagu khasbaa si qofka dareen Somalilandnimo u gasho. Eeg abta, dalka wadaniyadda maartay, dalka juqraafikal waad ku dhalatay, Hargeysaad ku dhalatay, cidna kaa qaadi mayso. Laakiin wadaninimada iyo dalka iyo dadka iyo sida loo dowladda u shaqayso iyo sida systemkeena u shaqeeyo iyo sida qofka bini aadmiga jaarkaaga u dabadgeliso inuu yahay citizen kula mid ah oo sharcigaasi ka dhexeeyo, sharcigaa la baraya, wax baa la baraya. Qofku isagoo dhisan oo garanaya qofkan xuquuqda ku leeyahay ayuu iskuul ka baxaya. Laakiin dadka oo way ah juqraafi, history, Africa lagu dirayo Maraykan iyo Jabaan, maxaa naga galay? Maba naqaane.
Waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid ah, iminka eeg, waddamadan aanu dee anagu joogin Yurubta, waxaa ka mid ah qofku markuu retire noqdo, waa retire. Weliba anu Finland baan aad u aqaanaa. Markuu retire yahay qofku, retireka waxaa ka wada waxa weeye waa qofka aan shaqo tegin weeye. Waa dadka waaweyn, waxa weye ama gabadh ha noqoto ama oday ha xaggeena waxaa looga yaqaanaa islaan iyo oday baa looga yaqaanaa. Ka eeg, shaqadii kamay retire garoobin, waa wada basaasin weeye.
Hawsha ha Waxaa meelaha wareegaya tuuriska.
Dowladda dib Dowladda dib bay lacag uga qaataan. Hadday arkaan wax dalkooda khatar ku ah, hadday arkaan wax dhibaataa, daaqadahay taagan yihiin oo gaadhiga wataan bay taagan yihiin oo meesha shidaalka kaga shubanayaan bay arkayaan. Mar meel walba sawir bay la taagan yihiin, sawir bay la taagan yihiin.
Horta niyow, inaga reer Somaliland markay nahay, hadda Maraykan kulama hadlayo. Caawa haddii aan kuu soo tiriyo, waxaan kuu tirin karaa 50 nin reer Somaliland ah oo well educated ah oo salariga ay qaataan. Qaar baa shirkad markay company la gelayaan, company ka tagaan, company kala tagaan, maaragtay, you sign the agreement, agreement ku saxeexay, maaragtay, la saxeexday, la galay.
Rag baa $5 milyan loo siiyaa bonus oo agreementka nala gashay 5 milyan oo because knowledgeka hooyo ogyahay. Iminka bangiyada adduunka Maraykan maarta waaweyn ina nin baan aqaanaa, region dhinac dhan buu haystaa Maraykan, cidi ma taqaan.
Cajiib.
Ma maaragtay ima kombyuutarada soo maad arag aynu isticmaalo, chipabka maaragtay Taiwan samayso ayaa ugu badan.
Chipka.
Chipabka la jirto, chip designerska Maraykan 220 nin weeyaan oo dhan adduunyada. Rag baa ku jira reer Somaliland. Adduunka aragtay waa 220 milyan, 20 qof, rag baa ku jira reer Somaliland.
Waxyaabaha anu la yaabay wey, waxaa kaaga markhaati furaya halkan bay igu dhibeen.
Waryaa, injineerka maarata oil companiyada.
Halkan bay igu dhibeenoo.
One of the top aan laga maarminin oo saacaddii sameeya, maan hadli karaa, saacaddii ay inta sameeyo aanad yaabayso.
Halkan
One waa war buu sameeyaa.
Halkaanu soo halka aanu Soo halkaa idinkalama hadlo.
Minimum 5,000 ama 4,000 ama 3,000.
Can you believe inta telefoon iga gubatay ee virus lay soo diray, inta waxa weeye laptop iga gubatay, ciddaa ka badan? Hal nin baa ila soo hadlay oon magaciisa halka ka sheegaynin, wuxuu degan yahay California, baa ila soo hadlay anoo habeen malahan live ku jira, malaha dhegeystay. Wila soo hadlay, wuxuu yidhahdaa chipkaas qaado, waxa weeye flash baa ka dhigan kartaa, waxa weeye markaad aragto waxa weeye ay dhibi kugu jirto geliyuun.
Waxa xogtaada inaad ku wareegso ama uu ku safaynaya.
Saa u save garayso. Telefoon dambe iga gubtay wallahi ma hayo. Hadda waa California u degay ninkaasi.
Ha, rag badan baa jira haddaan kuu soo tiriyo boqolaal, 2,000 oo nin baan helaya inaan aqoonin. Waliya berigeeda Muuse Bixiye mataqaanaa East Coastka aan tegey, waan yaabay dadka soo baxay. Wariya maaragtay Colin Powell maaragtay, odaygii madoobaa jabaalka ciidamada haysan jiray, gurigiisa guriga ku xiga oo nin reer Somaliland oo ka weyn oo isagoo gacantiisa ku dhistay oo ka qurux badan. Markaan galaa guriga yaabay, war gurigan Maraykan boo dhan kuma yaalle, White House xitaa maahe, what's going on? Markaasaa waa ninkii maad aqoonin, ninkan weydi, waa nin guriga musu gacanteeda ku dhistay. Because waan aragtaa dee Maraykan sida guryaha loo dhiso. Iminka guryo 5 milyan, 6 milyanaa jira, guryo 200 milyanaa jira, guryo 10 milyanaa jira, waad garanaysaa. Guri waxaan arkay aan standardkanba adduunkan Maraykan ba ahayn, basuu anaa gacanteeda ku dhistay xoolahayga ninka Somaliland.
Cajaayib.
Iminka waxaa reer koonfureedku qaadanaya mataqaanaa, soomay soo guurno halka ma iman.
Ha, Minneapolis.
Imika waxaan ka qaadaya ha aqoonta reer hebel baan aqoonta.
Minneapolis bay ku urureen iminka.
Waryaa, nin baa i faanay masaa kur car juquraafiya, history, taariikh waxaa dhaafsiisano PhD oo reerkaagu haysto, qabiilkaagu ii sheeg. Toddoba nin baa ku soo lees ku jira ku xidhay marba mid uu yaabay. Masugu warniyo adiga dadka yaa ku baray? Ya anigana waxaan ku bartay hal nin oo reer ka midan maartay ayaanu is baranay. Ninkii baa saan marba in yar, marba in yar, marba in yar unbaad ragga qof qof kusii baranaysaa maanta.
Cajiib.
Rag baa jira dalka yimaada wari. Marka kuli maxaad dalka wuxuu ku leeyahay, markaan dalkii baan tago waxaan ku shaqaystaan garan waaya, bariis kula soo baxo. Warsoodii lacagta haysta nima meel ba fadhiisan karayaan ku leeyahay. Rag baa jira Maraykanka aragta aanu ka maarminin, kambariyada ka jira Maraykan kama maarmaan reer Somaliland.
Wallaahi inaan Waxa kuu markhaati furaya inta jeer inta jeer
Markaa dadka eeg. Abti genetically maskaxdeena way furan tahay, wax waana waxbarashada bay indhaha ka ridin.
Waxa kugu markhaati furaya inta jeer ay idaacaddan la wareegeen ee waxa weeye qoladaa reer wadan la wareegeen, 3 minid kadib ina kaa garaaca, ina kaa California, hore saasaa dhacday, sidaa iyo sidaa samee, chipkii geli buu yidhahdaa. Iyagaa dib u dhegeystaa, bee ku sheegi maayo. Gurubadoodaan tagaa, referencekoodaan helaa, WhatsAppyadoodaan tagaa, Gmailka lagu sameeyey baan ayaan dib ayaanu isticmaalaa, iyagaan isticmaalaa, dib u isticmaalaa. Bal hadda eeg, laysma dhibayo. Marka waxa weye meesha waa lagu kala tegey.
Waxaan leeyahay Habar Jecla iyo Habar Awaray.
Waliba laakiin mataqaani horta mid baa jirta, Ilaahay aan ugu mahadnaqo.
Kuso.
Abtow, ni horta Ilaahay rabbigii raxmaanka ahaa raggii guurta naga laayay hore ee sanamtira waday ee maalintii qaxootigaanu hayn yiri dadkayga lama rarayo iyadoo gaajiya baahina hayso. Ya waryaa, ina Sheekh badan ba garanaysa inaa wadaadiid iyo duqsi.
Aad iyo aad.
Ya nimankaas eeg, waxay ahaayeen markii eeg SNMta afartii nin ugu hor tallaabeyna kaan caawa ka nool yahay Aadan Shiine iyo afartii ugu hor madaxda ahaa. Nimankaasi waa nimankii diiday in Cabdillahi isku darsamaan.
Wuxuu ku yidhi anagu
Markii dambena waxay idhahdeen, markii dambe waxay idhahdeen ina yeelan mayso, inagu warmayse Carabtaa lacagta laga soo diro ee laga soo ururiyo reerreerka lagu soo ururiyana ku dagaalamayna. Markii dambena waxay idhaahdeen dadka iyaga qaxootiga lama rarayo. Wallaahi nimankaas wayna badbaadiyeen, Ilaahay bay noo
Waar iminkana waa joogaa oo badan yihin.
Ma imika guurtii laga xumaatay, guurtii dhalinyara ku bedeshay. Haddii odayaashaas fadhi lahayn dalkoosaa ma noqdeen. Baashi dhaxaltooyada laga dhigaa khirtay, ciyaal midho baan ka fadhiya.
Ma iminka Muuse ku ogaanina, Muuse ha waalo, ha la meeraysto.
Ne Muuse aan ku warramo. Adduunka horta qof perfecti ma jiro. Qof 100% dee nebi buu noqon lahaa ama malaa'ig buu noqon lahaa.
Ma iminka
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay doortay ayaa malag loo soo diro, la qalay oo laga saaray waswaaska iyo wixii.
Iminka Muuse Ma iminka Muuse wax kale kama rabno. Waxaanu doonaa soo marka hore mar wax weeye Muuse waad nala meeraysa.
Waa SNM, waa SNM, dalkaana meel buu ku hubsanaya. Adigu dhiqa ha bixin, waxba iska ilow.
May haddaynu sida kale u yara dhigno, sida kale haddaynu
Ilaa buu xabad kugu dhufto adigoo reer maxaa bahgobaa.
May si kalenu yara dhigaynaayo. Iminka soo may odhan tolkien Garxismana uu nala meeraysta. Waxaan leenahay waxa weeye annaga lafteeda in yar nala yara meerayso. Waxaad nagula meeraysa waxa weeye doorashada waan qabanayaa dhe, xuduuddiina ku yara noqo, nala meerayso. Waxa weeye waxaad samaysaa heshiiskii noo fuli. Inta heshiiskaasi fulayo meeraysigii diyaar baanu nahay. Kaahin la meerayso, cid walba la meerayso, diyaar baanu nahay.
Abti.
Maalinta aqoonsigaa lagu dhawaaqay Etoobiya Somaliland waa halkaa ka baxba, anaa odhanay halkaa ka baxa oo waayo waayo inaga lafteenna odhanay intaynu soo istaagno dee madaxweyneha aqoonsigaa tagtay ordo, aqoonsigaa tahay ordo, halkaa iska tag, maxaad doonaysaa kaa maqan? Laakiin inuu Muuse inala inuu Muuse inala yara meeraysto, nin kastoo raggii waa ogyahay, nin war oo raggii waa ogyahay inuu halkaa inoo sii rahayo.
Abti, anigu qofka bini'aadmiga
Waayo waynu ognahay inaan doorasha haddeer socon, arrintaa doorashada ay tahay haddee ladima doorashada ay ka warrayso aqoonsigu. Waxa Muuse waad nala meeraysatay, waadna handaraabtay. Haddaynu leenahay Muusow handaraabkaagii ku soco.
Handaraab haddaan ogolay, aniguna waa ogolay.
Haddaan ogola.
Haddaa ku war horta ku dhegaysay mar ku daraa.
Ku soco.
Okay, horta qofka horta aniga waxa ay mara maaragtay aan qaato imka caqliyan caqligayga maraa, anuu hadda khaldami karaa ayaan dadka ula tagaa. Hadda waxaa se marado ala kama soo qaado. Eeg, Soomaalidu waa qabiil qabiil. Qofka markuu reerkiisa u tago de wuxuu doonaa ugu sheekeynaya. Hadda wuxuu isla soo ordo suuqa la imaada de waa la igu qoslaya. Eeg, dhegeyso, haddaba ku warran. Muuse waa nin Somaliland ah, waa nin SNM ah, waa nin og wuxuu u baxay ee dalkaas u dagaalamay, dalkaasi wuxuu maalintuu Sheekh yimid iyo aan u horreeyo dadkan u dhammaaday wuu ogyahay. Dalkana cidla kaga tegi maayo, laakiin dhibaataa jirta abti. Imika dalkii waxa laleeyahay Muuse waxaa laga rabaa xuduuddii inuu soo qabto, inuu doorasho galo. War miyuu ku rogaan celiya dagaalkii? Lacag baa u huraa. Ma doorashadii ayaa loo huraa dagaalka? Ma doorashadii baa lacag la geliyaa? Ma dagaalkaa lacag la geliya? Difaaca dalkaa lacag la geliyaa? Inkastoo dadku imika kuleeyahay dalka miyaa la difaaca? Bal imika difaaca dalkaa soo qaado, wax daalan dagaalam wuxuu koraya no oo dalkaan rabtay xukumaysa hadaa muxuu yahay? Soo guri kuma jirtid, Aragweenow?
Aad iyo aad.
Gurigaad ku jirto haddii dhinaca dab soo qabsadaan kudhaha baktiini ka waran kuna jir.
De waa kaaliyo gubo wey.
Hadhowna aan idhahda gurigiis baa gubanayo daawanaya.
Ama isagii baa gubtay, ama isagii baa gubtayba.
Isaga A ba ninka laleeyahay doorashana qabo, dalkiina wixii uuna soo celiya laba jeer maalintii, imisa rasaas baxaysa, imisa gaas baxaysa, imisa wax baxaya dagaalka.
Maalin dhawood baa toy wanaagsan ka hadashaniyo oo raggaa reer Soomaaliya halkaa jooga intaad la hadasho u tago, mid la garanayo ciidamada ama guddi ciidamada ha sameeyaanoo reer Soomaaliya akoon lacag ha ku shubaan. Easy. Billions of billions of dollar baa ursan lahay sanadkii. Cidda umayna baahnayn. Imika doorasho qabaa laleeyahay, dagaal kal baa laleeyahay, waa u 100 bilyan oo doolar helaa ugu yaraan.
Doorashada Doorashadaanu Muusena u socon waad ogtahay.
200 milyan oo dollar.
Abtow, wixii runa waa run weeye. Muuse waxa weeye wuxuu u socdaa waxa weeye arrintaas aqoonsiga Somaliland. Aragweerna wuxuu u socdaa, waxaa ka bilaabaya ciidankii Somaliland ee la caayey ee la aflagaadeynaa ka bilaabo ciidanka la yidhahdo waxa weye madaniga. Sidaan oo dhan waxa weeye qof walowba $1.
Horta midka horta intaan odhan midka horta waxaad weydiiyey dadka reer Soomaaliya caqligooda la yaabay. Horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Aan ku dhameeyo.
Maraykanku horta sugata, Maraykanku dagaal ku jira Afghanistan.
Ku Afghanistan buu ku jiraa oo mid waxa weeye Yuhuudi.
Waxaa loo yeedha mataqaanaa national reserves baa la yeedhaa. Qof kastoo Maraykani waa national reserve. Maalinta lagu baado ciidan baa tahay.
Aad iyo aad. Aniguna waxa weeye sidaa Muuse Sidaa Muuse ugu jiro aqoonsiga Somaliland ee Etoobiya uu u badheeray ee Cira u yidhi waxa weeye Waxa weeye caydh Jabuuti baa ta u yidhi.
Waa loo yeedha adduunyada. Markaas wuu imanaya.
Anna waxa weeye ciidan Somaliland ma aqaan, ciidanka madaniga, ciidanka qaranka Somaliland bay ka mid yihiin. Sidaan u idhi aan u cilaamiyey aan u idhi $1, $1 waa garanaysaa waan filaya.
War abti, qofku hadduu nationalist oo dalka u dhalatay oo dalka aad leedahay maalinta difaaca dalka noqoto ciidan qaran baa tahay nin walowba.
Ilaa $100 inta Maya, anu eg waxaan ka bilaabay waxa weeye anuu hadalkaygu waa cadi, waa duubay oo meel walba waa lala tegey. Codkaygu waxa weeye oo aan leeyahay si beelaha reer Sheekh Isxaaq sida reer Sheekh Isxaaq waxa weeye iyo reer Somalilandba ay inagu daydaan.
Reserve army waa adduunka dhan baa u yeedhaa.
Habar Jeclaa jabhad samaysay, halkaasay degan yihiin, SSB baa la yidhaahdaa. Idaacaddayduna waxay qayb ka noqonaysaa min $1 ilaa $100 ciddii ku support garanaysaa si berritole kuwa kale ugu soo dhiiradaan.
Maya, abti, tahay naga daa, abti, taas naga daayo, reer baa wata waxaad samaysaa.
Ma iyarakaadi.
Abti, waxaad samaysaa.
Ma iyarakaadi. Si waxa weeye berritoole aan arko jabhad Samaroon leedahay oo iyaguna waxa weeye intay magac kale soo qortaan qaranka difaacaya, saanu arko kuwa Habara Wala oo jabhad leh oo iyaguna waxa weeye qaranka Somaliland difaacaya, qaar Araba Garxajiskan laftiisa waashay inaan arko, Dhulbahanta laftooda jabhadooda maaha in hartiga usoo ururiyaan hadday Somaliland yihiin. Aragwar wuxuu ka bilaabayaa jabhadda caynka iyo caynkaasa ee qaranka difaacaysa, $1 ilaa $100. Waxa weeye 3 bilood baynu wadaynaa. Eg, waa charity begins at home. Waxaynu ka wadnaa waxa weeye Rooma maalin laguma dhisin. Haddaynaan inagu xaqiiqda ku wada noolaan oon reer waliba halkiisa dhufays ka gelin oo ninkii baraha bulshada ka hadlayaan odhan war waxa weeye ciidanka qaranka waa cashuurtii dadka, iyagu waa hubkooda waa haystaan, laakiin ciddii taageeraysa ee jabhad samaysay waa inaynu ka bilo. Haddaan maanta jabhadda SSB la taageerin, ma jabhad kale ayaa samaysmaysoo Samaroona iyo Habara Wala baad sugaysa iyo Garxaysa? Tan waa in laga bilaabo, waa charity begins at home. Tan waa in laga bilaabo wey, waa in la support gareeyo, la garab istaago. Kuwii kalena way soo dhiiranayeen, way imanayaan markay arkaan dhaawacoodii iyo tignikadoodii iyo hubkoodii in la garab istaagay oo lacagtii la garab taagayay oo qurbajoogta u imanayso oo calankii huwanayaan oo tiknikada ciidankii garab taagan yihiin, kuwa kalena way imanayaan. In la dayaca maaha SSB. Halkaan ka hadlaya halkaa wey haddaad fahmayso ku soco.
Abti, horta fahmi.
Ku soco.
Horta SSB dadka hadda soo haba jecel ahaan horta Jabuuti ma dhegeysatay maanta muxuu ku hadlayay?
Waa kii barorinaya, aad ba u ooyey odagii.
Ha, naanaabka qofka doqonta waxaa laga helaa xogta. Ima qurbaa kuwa jooga maartay ay og yihiin waxa intaa u yidhahda yidhahdaan. Eeg habta dabe, anigu ciidanka qaranka ayaa waxaa ka muhiimsan ciidanka qaranka. Eeg, dowladda ay mushaarku sina mushaarka ma hadlino, laakiin adduun lagu dagaal galo oo lagu soo xidho abti bahasha iyo doorasho lagu qabto dhaqaaleena kama godo adduunka. Horta soo Maraykan ma joogo. Maraykan marka laga dadku waxay dhahaan Maraykan one of the richest in the world ayuu yaqaana, dadka adduunka ugu taajirsan, dalka adduunka ugu deynta badan lagu leeyahay mataqaana adduunyada.
Waa Maraykan.
Waa Maraykan, 31 billion trillion dollar baa lagu leeyahay.
Trillions weeye.
Hadda lacagta Carabta ka soo dhacay maa, Carabta lacag bay ku leedahay gooniya, taa lama taliyo.
Halkan baa ka daawadaa, waa trillions baa lagu leeyahay.
Waa 31 bay maraysay bar dhawaato. Maalin kasta isbir second waxbaa ku kordhaa intaasa.
Ku soco.
Waa dalka adduunka deynta ugu badan lagu leeyahay, laakiin maxay ku baxsadeen? Society ahaan waa dadka adduunka ugu taajirsan.
Waa taxpayerska.
Ha, shacabku tijaartu ma bixiso daabti cashuure.
Cashuur ma bixisee de waad iga dhowr tamaan ba dhowr.
Imika ninka Amazon le maaragtay, ilbriqska maaragtay, ishaas ku qabato oro Google ku dar, wallahi $8,900 buu sameeyaa ilbriqsiga, secondka maxaa secondka saacad dhigtaado tayara sare waxaa soo gasha $8,900. 1 billion zero. Anaa ka cashuur badan, anaa tax payer, isagu tax payer maaha. Isagu dadku shaqaaleeyaa, lagama qaado waxba. Eeg marka, eeg societygu abti, eeg caawa haddii la yidhaahdo Maraykan baa dagaal gelaya, dee abti tijaarta lacagta laga soo qaadaa, niman baa kaash haystaa. Eeg marka waxaan ka sheegay societyga Maraykanku marka laga assetka maanta guryaha iyo warshadaha ma aha, wax assetka ee la taa ee cashka ay haystaan ayaa wuxuu yahay $13 trillion cash ah, 13 trilyan oo dollar cash ah Maraykanku haysta, gacanta ku haya. Iminka waxaad weydiiyey Maraykanka, bal war adduunyada tag, Afrika tag, Asia tag, mad aragtay Maraykan dalxiisa? Ma baxaan. Yurubiyaankaa taga Yurub, meel kastaad ku aragto qofka Yurubiyaanka. Ninka Maraykanka ma awoodo Mexico iyo qaariyo Canada.
Ajaib.
Ma awoodo inuu Afrika qabto. Markaa idhahda 1,600 baa ticket ku bixiya, man, are you crazy? Africa iyo 2,000 baan ku bixiya, wuu kula yaabaya.
Waata.
Marka abti societygeenu cid inaga lacag badan ma jirto. Waxaan u baahanna waxaynu organize gareeya adduunka bay meesha yar Afrikada, Eastkan Africa waan qabsan lahaynen. Waxaa la arkay isku duubnideena, waxeena isku duubnida halkaa ku gaadhnay, isku duubnida ku halganay, SNM ku noqonay. Weliba dadka shacabka berigiisu dambe marka dambe isku duumo waa la israacay. Somaliland baa cirkaa bartay. Bal imika Ilaahay baan kugu dhaariyay, dekedaa Berbera imsa ka soo horjeeday? Ka Berbera u dhashay ee maanta ka shaqeeya ka soo horjeeday. Marka dadka garaadkooda kutusaya ee qofka garaadkiisu caqliga maanta isaga u shaqeeyo $1,000 buu qaatay, $800, ka u yar 800 buu qaataa. Maanta waxa qurina kusoo eeg hagranaya waa maxay? Investmentkan la geliyo dekeda.
Waay.
Rag baa shalay diidanaa.
Waay, fariinta ugu dambeysa waxaan doonayaa, aqoon yahan, inaan ku weydiiyo: Somaliland dhibaato aan wadan ahayn ma haysato. Fariintaad shacbiga reer Somaliland u dirayso, adoo weliba si caadiya ugu sheegaya oo aan meel kale soo marmarayn oon hadalka qurxinaynin, inay dhibaato kale inama haysatee, maxay tahay ummadda reer Somaliland u sheegaysa? Haddaa hayaro qurxin de, sidaad u qurxin jirtaa u qurxin.
Abti dhegeyso, maanta caqligaygan hadlaya.
Laakiin da ha qurxinin. Saad hore ugu qurxin jirta ha qurxinin. Sidaa aad u sheegaysay ee dhaqaalaha u sheegaysay.
Maanta.
May, eeg, may, eeg, saa wax walba u tafsiiraysa ee caadiga ahayd ummadda ugu faa'iideynayso ha qaranin. Si caadiya ummadda reer Somaliland ugu sheeg. Waddani waad ogtahay, Waddani waad ogtahay halkuu Somaliland ka taagan yahay. Ha u qurxinin imika oo xusbi ha ka dhigin oo meel kale, yani eeg, caadi ugu sheeg Kulmiye, UCID, Waddani. Eeg, meesha ay dantiinu ku jirtaa waa halkaa. Laakiin haddaad u yaro qurxiso, dee aqoon-yahankii baa tahay, run bay moodayaan, mogti.
Caawa haddaad dhinto waxaad iga horta aniga. Reer Somalilandow, dantiinu waxay ku jirtaa Muuse Biixi oo aad dib u doorataan, Muuse Biixi oo yoocadaa taga, Muuse Biixi oo ictiraafkaa keena. Wuuna keenayaa ninkaas. Ilaahuma ubadkiisa dhaafsiisto, inankiisa curad buu dhaafsiisanaya. Waa nin anigu abti qofka shaksiyadiisa eeg oo xun ayaa ragnimadiisa iyo go'aankiisa iyo dalkiisa iyo wadaniyadiisu ay wanaagsanaan kartaa.
Muuse inankiisa curad ictiraafka Somaliland u dhaafsiisanaya. Ragna cadowga ugu xun adduunka ugu badan baad leedaho, waxaa la doonaya inaad u ahaato slave, halkaa ugu xidhnaato. Nimayo, anigu mid baan dan idinku leeyahay. Waan idin arkaa, Muuse waan idin nacsiiyey, cadow baa idin nacsiiyey oo idinku diray. Dantiisa Muuse ku jirtaa, anigana kuma jirto, aabahayna kuma jirto, aragwerina kuma jirto. Nimanka dalka haysta, ninkaa dalka haystaa, haddii aad la shaqaysaan oo niman yahow, waa bini aadmi. Qofka bini aadmiga hadduu idinku adkaado xitaa iska dulqaadataan, meel baa gaadhaysaan. Xisbiga Waddani, niman yahow, ninka dalkaa gubanaya ee dhinac la soo haysto ee dadkeeni la laynayo maanta yiri doorasho aniga halay qabto, wax walba hala joojiyo oo huwan iyaan lala hadlin, cadowga la saftay, walaan dan ugu jirin iyo bilaan dan ugu jirin iyo tolaan dan ugu jirin. Ya anigu ama qabiil u arka ama qabiil buu ku taageeraya u dhaha ama qabiil buu ku nacab arka, anigu waxaan rabaa nimayo aabbahay baa SNM ahaa, anigiiba SNMtiisa soo gaaray baroo dhagaxa tuuriyo ama dagaalamayay, asaagee u dagaalamayay dalkaana joogine. Anigu dhagax baan soo tuuray ilaa ufo dagaalkii waan ka qayb galan, xoogaan haddii qurbaan jooga mooyaane. Ilaa hadda waan ciraystayna halkankii baan ku jiraa. Inankaygii oo maanta guursanaya isagana wuu igula jiraa. Inankiisu inuu dib u galo ma rabo, inuu nastaa baan doonaya, uu future yeesho, asaagii leeyahay. Inankaan la joogo Maraykan, awooyaashii 100 sano ayay u dhigeen balaan, balaankii buu ku socdaa. Inankayga inankiisu si dheer 100 sano balaan loo dhigaa doonaya. Muusaha aan dhacdeen ee shaydaan idinku diray ee dadka ee cadowgii idinku diray bay ku jirtaa, nin kale kuma jirto. Waa dadka intaan aqaano ee dusha u soo baxday imika ee siyaasadda markaas idinkaga tegayaan.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Waana ku salaamnay, caalamta waadna xejisa adiguna.
Aad iyo aad baad umahadsantay abti, gobonimo, aad baad umahadsantay.
Dalka eeg, dalkaan u dareenayaa.
May de may arrinti
Haddaan rabo qabiilkaygaan u dareeyo iyo anigu daraysto, anaa madaxweyne, aniga doorta odhana.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad aad iyo aad aad iyo meel wanaagsan baa dhigtay. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Ayaabtu waan salaam.
Haye,